Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladaha safka hore oo kulan aan caadi ahayn ka yeelanaya colaada Laascanood oo weji kala yeelatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay ee jiida hore ee dagaalada aagga magaalada Laascanood iyo sidoo kale labada dhinac oo u muuqda in ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda dagaal ee maanta. Ciidamada beelaha Cismaan Maxamuud iyo Leelkase oo ku biiray ugu dambeyntii magaalada Laascaanoodna gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankaas iyo halka ay ka ruqaansadeen iyo saraakiisha hogaaminaysa. Gacan ka hadal xooganna waxaa laga cabsi qabaa in uu dhex maro xubnaha golaha aqalka sare, waxaana kasoo dhex muuqan doona xildhibaano ama senataro aan wax aqrin, kuwaas oo loo haysto inay ku fadeexobeen sharciyada baarlamaanka horyaala. Amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, ciyaal weerar Shabaab iyo sidoo kale dowladda oo dilalka shacabka Muqdisho markaan oo muuqda inay u heshiiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadaalada ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha oo dhabarka marsaday guddoomiye Madaale oo markaan u muuqda inuu wajihi waayey nabadgelyada caasimadda. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Falowgare oo sheergare page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Muuqaalka laagsaar. Ana ku bilowna, waxaa muuqda in uu weji kala yeeshay dagaalka aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaasoo u muuqda in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay xaaladiisu sii cuslaanayso, islamarkaana uu kusii fidayo jihooyin hole hor leh, halka ciidanka Somaliland ay isku dayayaan inay dib ugu laabtaan magaalada oo ay maquuniyaan ciidamada kasoo horjeeda. Dhinaca kalena SSC iyo sidoo kale saaxiibada kale ee xulafada la ah ayaa iyaguna isku dayaya in ay ciidanka Somaliland ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin duleedyada magaalada, iyadoo weliba maquuninaya ama jebinaya ciidankaasi. Sidaas oo ay tahay oo diriirtu ay u muuqato mid tirabeel noqotay, islamarkaana maalmaha ay dagaaladu socdaan ay yihiin kuwo xiriir ah, labada dhinacna khasaaruhu marba marka ka dambeysa sii kordhayo, islamarkaana ay xaalku cakiran yahay, ayaa waxaa soo ifbaxaya in dowladaha safka hore ay kulan ka yeelanayaan xaaladda magaalada Laascanood. Wararkaanu helena ayaa tilmaamaya in loo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Ciise Keyse iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalka. Deegaanada SSC wakiilo matalaya balse ah qurbajoog iyo ganacsato ayaa si gaara iyaguna kaga qeybgalaya. Dhammaan dhinacyada waxaa lagu wargelinayaa in ay joojiyaan dagaalka waqtiga dheer qaatay ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana sidoo kale lagu wargelinayaa in ay qaataan nabadda iyo xabad joojinta. Waxaa safka hore dadaalka ugu xoogan iyo xusulduubka ku jira Kenya, waxaa ku jira Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, oo mid walba hiba uu doonayo inuu aagaasi ciidan u diro oo uu fadhiisin ka sameysto Laascanood iyo deegaanada hoostaga, si loo ballaariyo qorshaha joogitaanka ciidanka Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamada dalalkani ka socda ee ku sugan Soomaaliya. Dagaalka ayaa xoogiisa waxaa u muuqda in uu si weyn ugu ballaaranayo waqooyiga iyo sidoo kale waqooyi galbeed oo aagga magaalada Laascanood ah, halkaas oo labada ciidan gurmadyada ugu culus ay gaarayaan, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay iyadoo ciidankii ugu badnaa ay kasoo gudbeen deegaano ka tirsan aagga magaalada Burco, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Laascanood. Waxaa dhinaca kale jira gurmadyo culus oo ka imaanaya dhinacyada deegaanada kala duwan ee SSC. Dhanka kalena ciidanka beesha Cusmaan Maxamuud oo kasoo ruqaansaday magaalada waa magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal ayaa ugu dambeyntii waxay soo gaareen aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidankan oo wata 30 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa waxay si gaara kaga socdaan beesha Cusmaan Maxamuud ee Majeerteen, iyagoo weliba doonaya in ay gudaha u galaan fadhiyada hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka labada beelood. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamadan ay si gaar ah kaga socdaan deegaanada kala duwan ee Puntland, iyagoo weliba biritaanaya ciidanka horey ugaga sugnaa aaggaasi iyo sidoo kale ciidanka jabhadda SSC. Xogaha aanu helayno ayaa tilmaamaya in gaadiidkan uu yahay mid beeshu ay muddaba diyaarinaysay, islamarkaana abaabulkiisa ay ku howlanayd, iyadoo ugu dambeyntii ku guuleysatay in ay maanta ay si rasmiya u gaarsiiso jiidda hore ee difaaca. Waxaana taasi ay weji kale usii yeeraysaa diriirta aagga magaalada Laascanood.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay shacabka ka dalbatay in ay si deg deg ah ugu biiraan difaacidda dalkooda, sida ay sheegtay, iyadoo weliba gacan ka geysaneysa gurmadyada iyo sidoo kale taakuleynta cid walba oo tegaysa aagga magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qurba joogta iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ka dalbanayo inay bixiyaan dhaqaale malaayiin dollar ah, kuwaasoo lagu dhaqaajiyo gurmadyada kala duwan iyo sidoo kale saanada loo baahan yahay si loo laba jibaaro qorshaha joogitaanka ee xukuumadda ee ku aadan aagga Laascaanood. Wararku waxay intaa kusii darayaan sidoo kale in ay aagga magaalada Laascaanood ay gaareen ciidanka beesha Leelkase oo iyaguna ka ruqaansaday magaalada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug, kuwaas oo u jihaystay dhinaca magaalada Laascaanood, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey kusii jeeday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, ciidamadan ayaa waxay yihiin ciidan huwana oo wata gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale abaabulkooda oo muddo ka soconayay aagga magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Dhinaca kalena waxaa jira fariin la gaarsiiyey beelaha dega dhanka degmada Caabudwaaq oo iyagana laga dalbaday in ay ku biiraan. Waxaa isi soo taraya markaan in cabsi laga qabo gacan ka hadal inuu ka qarxo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay daqowdu isku adeegsadaan matobooyinka iyo sidoo kale caagadaha biyaha. Waxaa cirka isku shareeray dhaliilaha loo jeedinayo qaar ka mid ah golaha sanadka, kuwaasoo u muuqda in aynan wax aqrin waxna qorin, islamarkaana ay ku shaqeynayaan maskax aan ahayn tooda iyo aqoon aan ahayn tooda, taas oo golaha xildhibaano ka tirsan lagu dhaliilay in ay waxba ka qaban waayeen waxna ka aqoon waayeen isbeddel inay ku sameeyaan noqollo ka mid ah sharciyada iyo sidoo kale hindisa sharciyeedyada soo gaaraya golaha aqalka sare ee dooda adag ay ka taagan tahay. Sharciga maalgelinta la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale sharciyo kale oo horyaala golaha ayaa waxaa dooda ugu badan dhaliyay sharciga xakameynta iyo sidoo kale xayiraada cunaqabateynta cayiman ee maalgelinta argagixisada, waxaana arrintaasi ay noqotay mid si gaara u saameysay xildhibaanada iyo senatarada qaarkood oo aan aqrin sharciga, islamarkaana dib ugu soo celiyay golaha, iyagoo weliba ah qaarkood guddiga maaliyadda ee golaha u qaabilsan. Waxaa xildhibaano badan ay sheegeen inay walwal badan ka qabaan in wax aqrin la-aanta iyo sidoo kale isxilqaamid la-aantu ay tahay mid meesha ka saareysa golaha shaqadiisa. Dhinaca kale, sharciga ayaa si aan ahayn hanaan waafaqsan xeer hoosaadka iyo nidaamka meelmarinta sharciyada ayaa waxaa si boobsiisa golaha kaga gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo weliba arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelaneyso golaha odayaasha, islamarkaana senataro badan ay sheegeen in aynan ka qeybgeli doonin fadhiga kadib markii uu dalka dibadiisa safar ugu amabaxay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyihii labadii xilhayn ee lasoo dhaafay hogaaminayay, islamarkaana golaha aqoon durugsano leh. Golahan ayaa waxa uu shantii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa magacuyaal, iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay noqdeen qurbajoog aan ka warhaynin dalka iyo sidoo kale dadka iyo sharciyada iyo hindisayaasha horyaalla. Waxaana muuqda xilligan in golaha odayaasha uu u laaban doono xilligiisii hore, maadaama isqabqabsi iyo khilaaf uu ka dhex qarxay, lagana cabsi qabo in ay isku dhex uleeyaan xarunta dhexdooda, iyadoo weliba ay jiraan xildhibaano iyo senataro si gaar ah ay u taabteen hadaladii ugu dambeeyey ee la jeediyey. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ayaa u muuqda inuu gacanta kasii baxayo, iyadoo weliba dilalka iyo sidoo kale ugaarsiga dadka ay weli u muuqdaan kuwo kusii kordhaya, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka iyo Shabaab ay u muuqdaan kuwo si isku mida u dilay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, aba ugu horeeyaan dhalinyarada bajaajleyda oo si gaar ah ugaarsi ugala kulmay ciidanka booliiska iyo sidoo kale Shabaab oo iyaguna markan sii kordhiyay dilalkooda, maadaama loo dhawaaday bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay jiraan amare kala duwan oo kasoo baxay ururkaasi kuna aadan howlgallo ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Meelaha lagu iibiyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan ayaa noqday kuwa ugu cabsida badan uguna walwalka badan, iyadoo weliba laga cabsi qabo In ay beegsi iyo bartilmaameedyaba ay ka fuliyaan kooxaha dilalka qorsheysan iyo sidoo kale khaarajinta ka fuliya caasimadda. Walwal badan ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Xogaha aanu helayno ayaa intaa waxay kusii darayaan dhinaca kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala wadaagay inuu isbeddel ku sameeyo maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu xilalka ka xayuubiyo guddoomiyaha iyo guud ahaan xubnaha maamulka gobolka, kuwaasoo loo arkay in aynan gudanaynin shaqadooda, islamarkaana ay dayaceen dejinta mas-uuliyadda nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale guud ahaan caasimadda, iyadoo weliba iska horimaadyo hubeysan iyo dagaalo toos ah ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xogaha la tilmaamayaa, xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in uu bedelo guddoomiye Madaale iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa oo u arkay inay ka shaqeynayaan danihiisa siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Dadka Muqdisho ayaana waxaa laga yaabaa inay sameeyaan dibadbax abaabulkiisu uu soconayo xilligan. Guud ahaan daawadinta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Falowgara oo sheergarabay kala wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.